Aad u malaysid, ma arkayse macnihi waxa dhacaya markaad u fiirisid. Musiibadu waa isdabajoog maantay. Sidoo kale annaga Ilaahay baa nale, xaggiisaan u noqon doonaa. Gaari caasi ah oo buuxa, isaguna shacab wada, inta u dhaxaysa Jawhar iyo Gololey maraaya, waxaa weeye isagana miino ayaa lagu qarxiyey. Waa daqiiqada ka hor, hadda intaan live-ka soo gelin daqiiqada ka hor ayay dhacdadaasi. Gaarigaasi wax ka badbaaday ma jiro ogaalkeenna. Dhammaantood way fayoobaayeen daqiiqada ka hor, safar bay u socdeen, safar miskiin walow kaana suldaan. Yaa ka cadaab kulul qof xor ah, qofka iibsaday, qofka nebi dilay iyo qofka Ilaahay u shariig yeelay? Masaafur ninka laayay ama dilay, dhacay. Islaam allow, musaafiriinta qowmu Shacayb bay ahaayeen, isbaaraystayaashii ugu horreeyey, macnihii safarka jidka u geli jiray oo dhici jiray oo dili jiray. Maanta ma nool yihiin qowmu Shucayb? Dadka ku sifoobaa ka waran gaari caasiya oo caruur laga yaabo inay saaran yihiin, aabbayaal, hooyooyin, gabdho, maras aan hubaysnayn, socota Gololey? Waxay ku taallaa marka aad magaalada Muqdisho ka tagtid juquraafi ahaan. Hadda dad way yaqaana way jiraan, lakiin waxaan u sheegayaa Soomaalida oo dhan. Soomaalidu qaar baa Jabuuti jooga, qaar baa, ma arkaysa, macnihii NFD, qaar baa Soomaali Galbeed, qaar Puntland. Marka juquraafiga inay fahmaan waay. Magaalada Muqdisho waqooyigeeda marka aad Gaalkacyo u soo socotid iyo Beledweyne, marka aad ka soo tagtid Muqdisho, Balcad baad imaanaysaa. Balcad marka aad soo dhaafto, Gololey baad imaanaysaa. Gololey meesha la Faarax Gololey loogu magac daray iyo Jawhar oo xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ah oo haddana Hirshabeelle fadhi u ah, inta u dhexaysaa gaarigaas caasigaa lagu qarxiyey. Caasiga imise qof buu qaadaa? Sida caamka 20, 21, 22-a lagu qiyaasaa. Gaari caasi oo buuxa waa imise qof? Meeqa qof waay? Sow ma ahan qiyaastii ilaa iyo 22 qofood? 22 qofoodna waa ay ku daayeen. Hadda qaraxaa lagu dilay, gaarigana wuu buusbuusmay. Finito la musica. Yaa mas-uuliyaddaas qaadaya? Ma maamulka macnihii statekaasi? Ma madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Ma arkaysa mada xukuumadda? Ra-iisul wasaarihii dhahayay Falastiin baan u gargaarayaa, Xamaas, macnihii shacabka reer Falastiin gargaar way mudan yihiin, Ilaahay baa gargaar leh, macnihii u damqanayay. Maantay maxaan u la'nahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed hoostiisii dadkan ku ba'ay Soomaaliyeed uu mas-uulka ka yahay? Isagaa yidhi ileen kursigan jannadan ku raadsanaya. Ra-iisul wasaaruhu ayaan dhoweyd Xamaas iyo Qaza waa uu ka hadlayay, shacab in la laayo, caruura in la laayo, dumar in la laayo, aaw xuquuqul insaankii ay sheeganay buu lahaa. Waayahay, Falastiin waa walaalaheenna, ducay nagu leeyihiin, tabar ma lihin. Mataano tabardara, macnihi jacayl bay isu qaadaa, tabardarayna isla kuftaa. Waa annagayba teenana haysataa, ducaan ugu daraynaa, annagana teenayna haysataa, dhiiggeenaa da'aya. Ra-iisul wasaaraha haddii Falastiin shalay uu ka tacsiyadaynaya, ma diidani Falastiin in macnihi loo duceeyo oo loo hadlo, laakiin horta marka hore taadii waa inaad adigu wax ka qabataa. Taadiyaa gabtay, tu Falastiin aad u ordaysaa. Waa shiikh macnihii Bashiir Axmed Salaad oo kale oo macnihii aan u tacsiyadaynin macnihii Luul Cabdilcasiis oo hoostiisi lagu gubay, Soomaali ah, macnihii Ismaaciil Haniya u tacsiyadaynaya, Mukhtaar Robow oo Ismaaciil Haniya u tacsiyadaynaya, Maxamed Dheere taliyihii guutada sideedaad qaybta lixdamaad oo Digil iyo Mirifle u dhashay aan u tacsiyadaynaynin, Aadan Biid oo geesi Digil iyo Mirifle Soomaaliyeed aan u tacsiyadaynaynin, Ibraahim Yarow generaalka aan u tacsiyadaynaynin, laakiin Haniya u tacsiyadaynaya. Yay la haystaan dadkan? Haniya waa loo tacsiyayn karaa, laakiin kan Soomaaliga waa inaa u tacsiyaysaa marka hore oo walaalkaaga ah oo muslimka ah. Ha gabadha walaashaa la gubay waa inaa u tacsiyadaysaa, walaalkaagii la gubay Axmed Dowle waa inaa u tacsiyadaysaa haddaad mas-uul tahay. Markaas kadib aad kor aadi kartaa. Gaarigan caasiga ah ra-iisul wasaaraha haddana ma ka hadlaaya? Xasan Sheekh Maxamuud ma ka hadlaaya? Tacsi ma ka jeedinaya? Marka musiibada keliya kuma eka, ma arkaysa, hilbahan hadda noo dhooban bannaanka. Xitaa macnihii Jawhar iyo inta u dhaxaysa Gololey caasi ayaa ku basbeelay wixii saarna. Caasigana firaaqa ma ahayn, waa uu buuxay. Qaraxyo kale haddaan kuu sheega, haddana iga dhagayso. Hadda aan kula hadlayo qaraxyo kale ayaa ku jira magaalada Muqdisho. Meesha lala raba ma ogi, ama idhaha ninkii waalnaa wuu alifay ama ma alifin. Kanba waan idiin sheegnay qarax inuu ku jiro, waan idiin sheegnay. Now hadda aan kula hadlayna qaraxyaa ku jira Xamar oo cusub.
Oo baakadaysan oo la rabo in bini aadan lagu qiijiyo. Ilaahu ha nagu darin. Ama macnihi ajal timaade lama baajin karo. Waxaan u sheegi lahaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, yaa kuwan dowladda anuu ka nixi maayo. Baarlamaan hadday sheegtaan, iyagaa dalka meesha dhigay. Baarlamaankana in badanaa u diga nafsadooda, waa lagu soo maqan yahay. I don't know time, waqti baa lala gaadaya. Laakiin shacabka Soomaaliyeedow, meelaha dadka badanaa laysugu yimaado ka waantooba, ka joogsada. Qaraxyada hadda ku jiraa baabuurta raaxaday u badan yihiin. Haddaanba kuu sheega aniga, qaraxyada hadda ku jira baabuurta raaxaday u badan yihiin. Qandaraaskanna warqad baa lagu qoray, meel baa la dhigay in shacabka Soomaaliyeed in badan ay dhintaan, ay dhaawacmaan, cisbitaallada Damuljadiid ee shiiday in dhaqaalo ay soo geliyaan. Allaahuma ballaqtu. Allahayow markhaati ka noqo maalinta qiyaamaha ah. Macalin Lugeeyo waa hadli kartay, waa ku ogeysiiyey haddaan Ilaahay ahay. Qaraxyada ku jira dadka Xamar maxaad ugu digi weyday, aada ugu sheegi weyday? Su-aashaasi maalinta qaxarka iyo qaawanaanshaha lay weydiin doono baxsadkeeda haddaan kuu sheegay. Allahuma ballaqtu. Waayahay, qaraxyadaasi dadku hadday ka taxdaraan iyagay u taallaa, haddaysan ka taxdarinna iyagay u taallaa, balse laakiin qaraxyadaasi way ku jiraan. Waxaan aadi doonnaa marka hilbaha, ma arkaysa, macnihii dadka indhahooda ku soo arkay oo ma arkaysa meediyaha taagan, hilbaha daadsan ayaan eegi doonnaa. Bal aanu daawanno, aan dhegaysano.
Wallahi inaysan dadku aysan waddanka ayna sii joogin, cid la maamuli doono ma ogi. Shacabka hilbo iyo calool iyo wax badan ayaa yaalin meesha, ma la fiiri karo. Dhiigga daadsan, hilbaha yaallo, waa ka calool xumoona meesha u taalo. Mar kale waxaa ka dhacay musiibo rabaani ah. Waxaan wax oo Soomaali in lagu baabiyo loogu talagalo waa Soomaali haddaysan intay satoosato saa wax ka bedelina, wallahi inaysan dadku aysan waddanka ayna sii joogin, cid la maamuli doono ma ogi. Shacabka saana loo baabi'ina, dowladda maxay maamuli doontaa? Hoos ku saaka waxaan ku arkay ragga xalay isku qarxiyay hotel Lin Seafood. Saddex rag oo aragnay oo afar rag aan soo arkay, mid madaxiisa iyo lugtiisa aan soo arkay, saddex kalena koray saarnaayeen aan soo arkay. Waa raggii oo masaafurayaasha meesha isku haligay, laakiin dad shacaba oo hadda aan ugu
Waayo, gabadhan maxay dhahday, walaalayaal? Gabadhan maxay hadda ku leedahay? Afar naftii huriyaal ah meeshaasi ku dhex jiray waa arkay oo isqarxiyay ku dhahday. Sadaqtu, gabadhan run bay sheegaysaa. Haddaayey isma aynan ogeyn. Muuqaalkan hadda ma arkaysa aan arkayaa la ii soo diray haddaayey live. Waxaan kugu sheegay warkaan ku hadlay warsi doon ah. Waxaan ku dhahay meeshaas iyada ah macnihii labo albaabada kala duwan bay isku qarxiyeen, shanna toosay u galeen. Shanta gashay afar ka mid ah markii dambe rasaasta markay ka dhammaatay, shacabka ay layn kari waayeen, ayay is sii qarxiyeen aan ku dhahay. Hal xabana dadkii qoryaha sitay ee gudaha ku jiray ayaa toogtay. Ee dowladda been bay sheegaysaa. Hal meelaa qarax ka dhacay keliya waa beenteed. Shan qofoodaan tooganay waa beentood. Meydka hana tusaano. Saas anaa ku dhahay lifekii kan ka horreeyey isla saaka. Gabadhan hadda ismaynan ogeyn, aqoon uma lihi. Hadda runtu iyadaa isfurta. Maxay leedahay? Afar ayaan arkay tiri isqarxiye, isqarxiyey. Dowladdana maxay ku tiri? Halaa isqarxiyey. Yaa saxan marka? Gabadhaan anigana isma ogeyn.
Meesha maa dhiigaa daadsanaay. Afar rag aan soo arkay, mid madaxiisa iyo lugtiisa aan soo arkay, saddex kalena koray saarnaayeen aan soo arkay. Waa raggii oo masaafurayaasha meesha isku haligay.
Soo kuma dhin aniga marka afar qofood gudahay isku qarxiyeen markay dagaalameen kadib, labana labada albaab, weliba albaabka badda ah dadku ay ku badnaayeen. Habar Gidirta dadka u dhashay albaabka badda ku aadan ayay ku toosnaayeen badankoodaan ku dhahay. Meeshana dadka ku baaba'ay beesha Abgaal baa u badnayd, Abgaal baana iskale hoteelka. Waay, gabadhan afarta qofood ay kuu sheegayso ee macnihii isqarxiye aan soo arkay ay ku leedahay gudaha ayaan ku arkay ku dhahday. Ani maxaan ku dhahay marka? Shanay ahaayeenaan ku dhahay, afaraa gudaha isku qarxisay. Gabadhan hadda kuma dhihin saddexa gudaha isku qarxisay aan arkay, kuma dhihin. Wixii aragtay sheegaysaa. Shan isqarxisay aan arkay kuma dhihin, afaraan arkay ku dhahday. Aniga maxaan ku dhahay? Afaraa gudaha isku qarxisay, halna waa la toogtay. Dowladda ma toogan, niman qoryasita oo hoteelka joogay oo waardiyaha ayaa dilay, ma ku dhahay? Ya.
Laakiin dad shacaba oo hadda aan ugu taga, ragga xalay isku qarxiyay hotel Lii Seafood, saddex rag oo aragnay oo afar rag aan soo arkay, mid madaxiisa iyo lugtiisa aan soo arkay, mid saddex kalena koray saarnaayeen aan soo arkay. Waa raggii oo masafurayaasha meesha isku haligay. Laakiin dad shacaba oo hadda aan ugu taga meesha maa dhiigaa daadsanaay, hanti oo baaba'daa meesha tiilay. Laakiin aniga toddoba qofood aan qaanaa ku geeriyoota, oo afar ka mida, laba saddex ay hotel ka shaqaynaysay, laba wiil oo Yurub ka imaaday oo ehel aan nahay, wiil kale haddaa liisoo sheegay oo Sanca la geeyey. Toddoba sideed qofood aa dadka aan qaano. Hal wiil haddaa liisoo sheegay, toddobana xanaa maqlay. Marka meesha aad u burbursan tahay, guriga dhan waa kasoo dumay kor jugtii oo ugu horeysa markay dhacday dumeen ee wiilasha miraayadii dhan waa daateen, gushiinka waa burbursan, meesha darxumaa taalo. Laakiin aan hadda wax meyda sooma aan arkin, dadka oo isqarxiyeen oo afar rag oo meesha tiilaya waxaan ahayn sooma arkin.
Barxadda xeebta Liido sida ahayd?
Gaari qaraxoo weyn waxaa yaalla guriga geeskiisa wada yaalla. Annaga hadda gurigeena ma geli karno. Gaarigu waa buruuf, cidna ma furi karto, rasaas kastoo lagu rido waxba kama qaadayso. Qaraxan wuu ku xiran yahaan dhahay. Buruuf waa buruuf. Laba kii hadda wuxuu dhahay 200 oo mitir ay wax ka dileen. Wuxuu dhahay hadda meeshaan uu gaariga ku qarxo meesha ka tagaana la dhahaa. Marka dhibkaasaa jira. Hadda annaga gurigeena ma geli karno, wuxuu ku yaallaa gurigeena meesha ka horjeeda, aan kasoo horjeednaa. Marka may dadka waa kasoo wada baxnay xal inta badan aan kasoo baxnay. Dariskeena saaka qaar kamidana saakay soo baxeen, xalay way soo bixi waayeen.
Waxaa la sheegayaa hilbaa meesha yaala leeyahay waddooyinka.
Hilbo iyo calool iyo wax badan ayaa yaalin meesha, ma la fiiri karo. Dhiigga daadsan, hilbaa yaallo, waa ka calool xumoona meesha u taalo. Mar kale waxaa ka dhacay musiibo rabaani ah. Waxaan wax oo Soomaali in lagu baabi'iyo loogu talagalo waa Soomaali haddaysan intay sateen saa wax ka bedelina, wallahi inaysan dadku aysan waddanka ayna sii joogin. Cid la maamuli doono ma ogi. Shacabka saana loo baabi'ina, dowladda maxay maamuli doontaa?
Weli khasaarahan oo kale ma aragtay dad shacabaa gaaray?
Waxaan arkay hadda kahor hal maray dhacday. Waayo waxay ka dhacday Lii Seafood oo kale. Dhibaatada xaa waxay u ekeed dhibaatada Lii Seafood hadda kahor ka dhacday.
Kan dhallinyaraa lala beegsay soo ma?
Dadka hadda maanta ku dhamaadeenba dad waayeela kuma jira. Hal nin oo waxaan ogahay oo daanga meesha ku sameynaya dadka waayeelada ah. Wax kale waa dhalinyaro, gabdho dhalinyaro ah, wiilal. Wallahi waxa meesha ku baabaa horta waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka dalkan Ilaaha u maqanaan lahaa, wax kaloo aniga aan dhaha ma aqaano. Waan u duceynaa insha Allah. Magacay Xaafid Maxamed Saaqay.
Dadkan Ilaahay baa u maqan, taasaa run ah. Laakiin sunno ayaa jira. Macnihi gargaarka nafsadiisii, ma arkaysa, shuruud buu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi hoosta isaga gargaara, annagana markaasaa kor idinkaga gargaaraynaa. Ilaahay dhibaata ummad kama qaado ilaa iyagu, dheefna kama qaado ilaa iyo gacmahooda. Ogni cosa che cade o una cosa che avete fatto con le vostre mani. Dhibaatada adinka ma dhahayo, annaga shacabka Soomaaliyeed baa kow ka ah. Kow, qabyaalad ayaan caabudnay sidii asnaamtii Quraysh oo kale, Qurayshtii asnaamta. Qabyaaladda ayaan wax walba ka hormarinay annagoo ku baaba'ayna. Sidoo kale cunsuriyiin baan nahay, annagaa isdiidan. Adduunkana sidaas uma noola. Adduunka dadku wadaniyad bay leeyihiin, way isjecel yihiin. Xataa dad gaaliyo muslin wada noolaa jira oo macnihii aan isku xadgudbin, qof walba diintiisi xornimo uu caabudo, nabadna lagu wada noolyahay. Waay annaga 100% muslimaan sheeganaa. Musuq maasuqa adduunka bulshiyan, dowlad marka laga yimaado, bulsho ahaanuu noo galay. Ribadii ayaan xalaaltaysanay. Gabadha maanta wax wareejinaysaa, fiiriya, baatiga marka kaash ay kugu siinayso waa $1.5 ama $2. Haddii dayn ay kugu siinaysana $2.5 bay kaa siinaysaa. Haddii kaash uu yahayna waa $2. Ribo uma malayso. Midda qaadatay iyo midda dhiibaysaa labadaba Ilaahay iyo rasuulkiisa ay la dagaalamayaan. Ilaahay iyo rasuulkiisana qof la dagaalamayo, yacnii bulsho ahaanaan u gubanay. Adduunka dowlad macnihi xukuumad ahaanay u burburaan. Inaan baranno waayo wats xukuumad iyo waa maxay dowlad. Dowlad shacab waay. Dowladaa burburta haddii lagu dhaho, shacabkaa burburay waay. Xukuumadaa burburta haddii lagu dhaho, siyaasiyiin baa burburay. Shacabka wuu noolyahay, dhaqankiibaa jooga, ma arkaysa, macnihi isjacaylkiibaa jooga, diintiibaa joogta, macnihi khiyaano la'aantiibaa joogta, ixtiraamkiibaa jooga, guurkiibaa jooga. Macnihii ummaddu way dhisan tahay waay macnaheeda. Xukuumad keliya naga burburtay, waan dhisi karnaa. Marka annagu fiiri, bulsho ahaan inaan u burburnay, fiiriya, ribadii ayaan xalaaltaysanay, guryihii ribaan ku qaadanaa, daynka ribaa noo saaran, haywareerinta waa ribo. Bulsho ahaan midda buushka ku jirta iyo kan villada iyo kan dabaqa kulli waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii burbur baa nugu dhacay. Qoomna hadday sidaasi noqdaan, qabyaalad.
Munaafiqayn, laba wajiilayn. Maanta qofka waxaa ku ballantaan maba ahanba nin inaag Soomaali. Maanta 90%, 10% ama 5% baa saafi ah, ballan oogayayaal ah, macnihii xoolo lagu aamini karaa.